Midaan ceeb lahaynoo qarankiisan ciil badin, caadilkee ha kaa dhigo danyartiiyo carruurtiiyo.
Kii cadhaysan ee cabanayana soo celiyo.
Caqiidada san iyo cilmi ruux labaa ummad caytiye, adiguna ciroy cidhifkii kastaba dadku soo cugtaa.
Cidiyaynta iyo soddonaan caburay, cay iyo xumaan wixii lay camiray aan ka ciilbaxnay, cadhada isku fura.
Adigaan ku cuganoo ku caleema saaree, curfi iyo xumaan iyo midaan ceeb lahaynoo qarankiisan ciil badin, caadilkee ha kaa dhigo danyartiiyo carruurtiiyo caam ahaan dalkiisana mid colaad ka dhowroo u calool fayowoo noqo caafimaad qaba.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalya baan leenahay. Madax caadiyo cambaraatoo waa lagu cugtay carrigii dalkaba caynaaniyo ruux caadiyo cisi ku ahayo kii cadowah iyo midku caayi jiray u cadaalad noqon baan leenahay madaxweyne.
Kii cadhaysan ee cabanayana soo celiyo. Cidhif iyo ka cidhif aan ciyaartunne. Adna Cabdiraxmaan, ictiraafka keen.
Caqiidada san iyo cilmi ruux labaa ummad caytiye, adiguna ciroy cidhifkii kastaba dadku soo cugtaa, cisi kaa rabee calankeena iyo ciideena dhowr ictiraafna doon.
Walaale, waxa weeye maanta waa maalintii lagu dhawaaqayey. Ciraa soo baxay mooye cod kalaan imaraynin, carabkii ku dhawaaqa cid kala heshay maantana wallay ceebi ka raaci. Anigu warkaa ma garanaya. Guul guul, haa, miyaa lagu dhawaaqay? Mobeelkii baa iga bilaadaba.
Wareedhe, miyaad ma xaggan baad yar noqotay? Waad isla hadlaysay?
Islamaan hadlayne, ku dhawaaqistun baan sugayay.
Dee lagu dhawaaqayo madaxweynihina waxaa loo doortay Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye siiba maanta innaga waa jaaniskeenii, innaga kasi innaga waa jaaniskeenii. 30 sanaynu u oomanayn, iminkaynu gelaynaa madaxtooyadaynu tegaynaa. Wakaa cidiyaynta iyo soddonaan caburay, cay iyo xumaan wixii lay camiray aan ka ciilbaxnay, cadhada isku fura wasiir doono.
Warwad yaa caraysantay maanta. Cisi iyo wanaag, caana iyo nabad, cudfi lama gelshee, cunsuri iyo ha noqon ruux ciil qabee, caafimaad ka tali waa ku sideedii.
Caafimaadku ma annagunbuu nagu waajibi? Caafimaadka miyaan laga talinayn? Horeba loogama talinayna, ma annagaad nagu soo afgoynaysaa caafimaadka? Waxaanu ku nidhi ma dadka 30 sannadood laylahaa waa haaf Somaliland, waa haaf Xamar, waa ayagii wixii aan 30-kaa sannadood qaadan waayey calankii markii sidaa loogu dhawaaqay saacad ku qaatay baad leedahay isku mid baynu nahay.
Horta bal adigu waxaad kala saartaa dadka caadiga ah iyo dadka tiktokeriska ah media isticmaala, labadaasa iskaga kaa khaldane. Kii caayaya iyo kii markii hore aflagaadaynaya, kii markii hore kasoo horjeeda mucaaradka ku ahaaba, maanta madaxweyne u wadayaho, dhammaantood waa wada hambaliyeeyeen.
Ma iyagii baa soo noqday ayaad leeday? Waxa weeye mataqaanaa, waa yahay, waaye ma hortay mar hadday sidaa yihiin waa dhiigga cidiyaha igu kacay oo waxaa ololahan in badan ku soo jiray.
Dhiigga isku kicinina stage.
Yaale, ma waxaad hadal haysaan doorashadii?
Haa, doorashadii.
Horta nimcaa waddanka ka dhacday.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa run.
Anugu waxaan aqoon badan u leeyahay wadamada deriska iyo xogahoodaan baadhaa. Ma garat? Geedka Africa.
Haa, Geeska Africa.
Wax doorasho hal qof iyo hal coda qabtaa ma jiraan. Haddii jiraanna oo laga tegi waayo waa Kenya.
Waay.
Kenyana way eedaaba.
Haye.
War ma garat? Faashas baa la isku garaacaa oo waa la islaayaa oo gan baa la iska dhigaa oo innaga ma maqashaa marmaryadoo la yidhaha sanduuqa tirada noogu celiya? Gobollo dhan baa la yidhaha dib u codeeya iyaga.
Say weliba colaad baange u dheertay.
War ma garat? Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo ayaynu haysanaa inagu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
War waa arkaa doorashadiiba hadal haysaane.
Haa.
Horta doorashadii si nabadgelyo wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaana idiin sheegayaa dimuqraadiyadda, horumarka iyo midnimada innagay naga bilaabantaa, innagaana inagu dhammaataa. Waxaanan ku caddaynayaa taa, waxaan ku caddaynayaa iminka dowladaha ictiraaf kale waaweyn ee Maraykanka oo kale iyo haa oo doorashadan ku xigtay iyagu aynu isku xignayba. Sideedaba waxay iyaga ku doorashooyinkooda gala laba xusbi oo keliya, halkaynu inagu ku gallo doorashooyin isa saara oo saddex xusbi qaran, tan u dambeysay iyo 10 urur aynu ku gallay.
Waxaa kaloo aynu adduunkaba dheerray inagu, hadda caalamkaba kuwa macal nuclear kale waxaynu dheerray in doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa deegaanka oo isa saaran, iyo weliba waxaa kaloo aynu dheerray golaha guurtida. War markaas Somaliland waa maasha Allah, Ilaahay un aynu mahadnaqno.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu
War yaa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War ma doorashadii ba hadal haysaan walaa? Maasha Allah. War waxa cajiib ahoo waxaan anigu dee cajiib ah, dadkii miidiyaha waxay isu marinayeen xifaaltankii, cidiya ku dagaalankii, wixii waxaan kugu yidhi ka socday oo dhan. Ee waxaan ku yidhi saa maryo dhiigle la kala furinaya soconaysa tan mala oo til lagu kala dhimanayay xilligii ololihii. Mar alla markaa dee ay dhacdo dee doorashadii ay dhacdo, ee dadkii dee madaxweynihii soo baxayay ku guuleysto, ayuunba waxaan ku yidhi saa laabta laysu wada gelinaya hab oo waxaan kugu yidhi meeshii farxad oo Ilaahay dee dadka dee aad yaabaysaaba. Dee waxaasaynu dadka kala dheernay oo nimcaa oo madaxweyne is hambaliyeeya, shicib is hambaliyeeya, waxaan kugu yidhi culimo iyo cuqaal oo inaan ku kala hadhay oo lays wada hambaliyeynayo oo dadku waa laabta is wada gelinaya.
maca wasiiradii
Farxadda xaggee laga helaa? Ilaahay baa mahaddaale, Ilaahay baa wax loogu mahadnaq weeya.
Waryaareen, in yaroo kalean ku daraya oon maanta mar haddii horta isbeddelkaa loo codeeyey iyo siday shacabka reer Somaliland maanta isu raaceen waa wax aada loo bogaadiyaa. Waxaan se ku darayaa in isbeddelkaa la raaciyo maanta. Waxa weeye intii Somaliland jirtay waxaa la lahaa dad ka mida mujtamaca reer Somaliland 50% waa qaab Xamar, waa Xamar, urur macaa xisbigoodu qaranku waa Xamar. Xamar baa dheega lagaga qoray iyagoo Hargeysa jooga oo reer Somaliland oo degan. Dabeetana waxa dhacay in haddana waxaa lagu leeyahay ictiraafkii baa soo sida. Caalamku miyaanay TV-yadeena lu gaadhin aanay dhegaysanayn?
Way dhegeystaan.
Ar Ingiriiska horta ma lagu dhegaystaa?
Nacam.
Waa haddaa maxaynu ictiraaf ku weydiinaynaa? Jeebkaasar ka soo wada saarayaa qayb baa Xamar, waa Xamar iyo waa ictiraafkii baan soo arkay.
Dadkii kala barh baa Xamar doonaya iyo ictiraaf baa soo socda.
Ayuu jeebkaa ku wada sitaa.
Maxaa Xamarta innagaa soo dhiirinayna markaanu idhaahdo dadka iyagaa doonaya.
Waar ma innagaa ictiraafkii ma siyaasigeenna gawracaya kooba dhaha mise cid kale gawracaysa? Waar waxaan odhan lahaa isbeddelka ha raacdo, hadallada ayaan la soo celinin. Dadka reer Somalilandna siday maanta u codeeyeen, waar waxqabad dadka lagu xusho, siyaasiyowna waxqabad noogu soo tartan, annagu ma garanayno waxaase. Waar way dhantay.
Cishaba ilan waa cishe. Anigu 60kii Cabdow calankii aan soo helay iyo cimaamadii aan sitay markaan casho kula lugo'ay dib baan uga soo cesho. Maandeeq curatee mar kale waddankan curdinkaanu nahay adduunkaa caashaqae Xamarta naga daba cidaay ishiiyo cawrida ka reeb.
Caway Somaliland Maraykanka caanbixiyo, annaku sida caalamkan bulshadu cidda ay rabaan codkooda u siinayaan, iyagaa u cumaamadoo casiiskaa mahadda lehe. Dowladdan culusaana nahay kuwaa ka cadhaysanayo Xamarta naga daba cidaay, ciiddaa ciiddaa orodoo ka dharag.
Cisi iyo wanaag Allah caadilaa nagu caawiyo, ciraa loo xushee laantani Cabdow ictiraaf heshee, ictiraaf heshee, carrowda ka hadha.
Casiiskaa mahadda leh, calankan Somaliland ciyaar nooguma imane, rag baa ciidow galoo ictiraafka Allow hayee. Wasiirkan cabaadayiyo kuwaa weli caayayow, idinkoo cashadii kastaba qaraxu cawdiinna jaro, cidlana aad taagantiin, carruurtana aan waxbarin, carruurtana aan waxbarin, sidaa noo caaridaan caqliga oo idin tegiyo caloosha idin bugtee. Carrowday Somaliland ka daaya cabaadka badan iyo calaysiidka.